Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee buu abtigu ku dilay walaashiis iyo carruurteedii isagoo iyaga ka dhimasho horreeyay 20 maalmood? 20 maalmood abtigu markuu dhinsanaa ayaa reerkan oo dhan loo dhameeyey oo ah reerka walaashiis. Su-aashaas waxay igu noqotay su-aal u baahan inaan ka jawaabo inta aanan meydadkan baaritaan ku samaynin oo report ka qorin. Waa anoo ah Black Gold, channelkanina waa channelkayga khaaska u ah qadiyaha iyo kiisaska ka dhaca wadamada Carabta. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Qadiyadeena maantana inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Qisadeena maanta waa qiso aan idinka keenay buug buwaagta qisooyinka. Waxaan arkay qisooyinka noocaasa ina aada u jeceshihiin oo interestingna ay yihiin, xaqiiqatanna cibro iyo cashar aada u weyn oo qisooyinka kaleeto aan ku jirin inay ku jiraan. Insha Allahna ana maalin buug baan idin qori doonaa qisooyin ah. Of course waa ka heli doontiin maadaama tihiin dadka qadiyadaha iyo qisooyinka jecel, laakiinse maalinkaas waa maalinka 100,000 gaarno. Insha Allah inaan sanadka gaarno, sanadka weli waa bilow, why not? Qisadeena maanta waxaa daadihinaya waa dhakhtar. Dhakhtarkaasi wuxuu qaabilsan yahay meydadka inuu baaro, yacni dhakhaatiirta meydadka qofku markay dhintaan intaana la aasin ka hor baara oo reportka ka qoro qofkaaseeto haddii la dilay, inuu daraale u dhintay, wuxuu ku dhintay, waxaas oo dhan aynu qiso walba ku maqalno. Meydka baaritaan baa loo diray. Marka baaritaanka markii loo diro, dhakhtarka baaritaanka ku sameeya ayaa maanta qisada ka sheekeynaya. Dhakhtarkana wuxuu yidhaahday: "Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Sheekh, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baaritaanka meydadka. Waxaan kasoo jeedaa Masar, waxaanan ka shaqeeyaa magaalada aan Masar kaga noolahay, dhakhtar magaaladaas ku yaala oo aad u weyn qaybtiisa baaritaanka meydadka. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo ay tahay subaxnimadkii, markaan soo shaqo galay ayaa waxa i soo gaaray afar meyd. Waxaase yaab lahaa, afartaa meydba waxa wada lahaa hal reer. Afartii meyd marka aan bilaabay inaan malafkoodii ama faylkii meydadkaaseeto aan daalaco, fiiriyo dadkan yey yihiin iyo magacyadooda, inta aan bilaabin ka hor baaritaankooda, waxaan arkay family inay yihiin afartoodu, waa hooyo iyo saddexdeedii cunug. Hooyada magaceedu waa Huda, cunugmaheeda cunugga ugu weyna waa wiil oo waa Cabdulaahi. Waxaa ku xigta gabar Asii la dhaho iyo cunug yar oo hadda dhashay, asaga dhan maalmo jira, oo la dhaho Xamse. Maalinkaas wiilkii iga caawin jiray markaan baaritaankaas samaynayo wuxuu igu yidhaahday: 'Caawa ayaan soo noqonayaa, meel baan gaaraya, yacni dan baan leeyahay.' Waxaan ku khasbanaaday inaan marka baaritaankaas anigu sameeyo. Wuxuu igu caawiyey in uu meydadka uu ii haghagaajiyo, isku duduwo, uu ii saaro miiska. Miiska midka markii la baarayo, saa wad ogna, miis baa la saaraa. Waxaan rabay inaan kowda hore ka bilaabo meydkii hooyada. Markuu isku duway, aan arkayo inuu wiilku lugaha iyo gacmaha iyo wax walba isku aadiyey, uuna iga baxay, waana u jeeday markuu hagaajinayo, ayaan anigu waxaan bilaabay alaabihii meydka aan ku habayn lahaa inaan soo diyaarsado. Waxaan arkay gacan ka mid a gacantii meydka hooyada oo kasoo dhacday miiskii. Waan yaabay, sababtuu hadda wiilku isku celinayay. Waan noqday oo waan isku celiyey. Cabaar kadib alaabtii markaan doontay, alaabtaydii aan rabay inaan isticmaalo qaar ka mid a ma helayo. Waanan hubaa alaabtaydu meesha iigu jiri jirtaan, maalin walba aan gashan jiray. Waan soo noqday, mase meydkii lugtiisa lug ka mid a, yacni maamada meydkeedii, ayaa haddana kasoo dhacaysa meesha. Waan yaabay, maxaa dhacaya? Waan ku celiyey. Arrintaas waxay ku dhacday dhowr jeer, yacni dhowr jeer ayaa waxaa igu dhacay inaan lugti celiyo, mar gacantii celiyo. Waan yaabay, meydkan maxaa ka khaldan? Halka waxaan ka fahmay meydka inay jiraan wax ii diidan inaan meydkan baaritaan ku sameeyo oon ogaado sababta u dhinteen dadkaneeto. Haddana saasay tahay, anigu waxaasoo dhan uma joojin, walow qolka jawiga uu ka duwanaa jawigayada maalmaha kaleeto aan baaritaanka sameeyo. Maalinkaas wuxuun energy qolka ku xiran oo qariiba ayaa jiray. Laakiin saa wada ogtihiin, anu qof baaritaan meydad ka shaqeeyaan ayaa nahay, si fududna kuma cabsanayo. Waxaan ku adkaystay wax walbo iga hor jooga meydadkaaseeto inaan baaro, baaritaan aan ku sameeyo. Markaan alaabtii soo diyaarsaday, meydkan markuu i wareeriyey oo maanta dhan gacanta iyo lugta, markii dambe waxaan go'aansaday inaan lugaha wax ku xiro oon yacni u caddeeyo kolayn wixii markaa ii diidan inaan meydka baaritaan ku sameeyo. Waan ku samaynaya, waan ku samaynaya, hasdhibinina. Waxa kaliya maskaxdayda ku hayana anigu waxayd, maadaama meydad yacni badan ay soo mareen noloshayda, dadka jinka iyo waxaa la shaqeeya meydadka iyagaa kuu diidaya mararka qaar. Alaabahayga markaan soo diyaarsaday, ana ujeedaa aan maqas aan meesha saaray, cabaar kadib ma yaalo.
Yacni alaabihii ayaa qaar layga qarqarinayaa. Maalinkii oo dhan waxaan ku jiray alaab aan weynayo inaan soo helo. Alaabihii mararka qaar waa la qaadaya, khaanadan kasoo saaray baa lagu celinaya, ana inaan kasoo saaro, inaan meyd celceliyo. Waan daalay, daal waxaan daalay weligay meyd aan baaray aanan ku daalin. Welina ma bilaabin shaqo. Habeen ayaa sidaa lagu gaaray ama gabalkii baa dhacay. Wiilkii i caawin jiray baa ii yimaaday, balse wiilku intuusan ii imaanin ayaa waxaan is iraahday, ka waran dambi baaraha kiiskan haya haddaad wacdid? Waxaanan ogaaday kiiska inay hayaan laba dambi baare. Mid ka mid a ayaa nambarkiisa hayay. Waan wacay. Telefoonkii markuu iga qabtay oo aan isku sheegay waxyaalahan arkay oo dhan oo qariib cajiibka ah dhan aan u sheegay, waxaan weydiiyey, dadkani sidee bay u dhinteen, maxaana dilay? Wuxuu igu yiri dambi baaruhu, si fiican u dhegeysiya hadalkan, wuxuu igu yiraahday, reerakan waa hooyo saad aragtid iyo saddexdeedii cunug. Gurigooda agtiisa kaamirooyin ayaa ku yaala. Kaamirooyinkaas ayaan waxaanu ka aragnay gabadhan Huda oo ilmaha dhashay. Walaalkeed ayaa wuxuu ogaaday gabadhani labadeeda ilmoodoo hore ninka ay usoo dhashay inay iska furtay, ninkana ay muddo kala maqan yihiin, laakiinse dhowaan ay ilmo cusub dhashay. Isagoo marka uu arka gabadhan inay sharaf xumo samaysay, wuxuu go'aansaday inuu dilo. Waa walaalkeed. Guriga ayuu tegay, kadibna wuu dilay. Cunugeedii weynaa ayaa wuxuu ogaaday abtigii inuu hooyadii dilay, uu guriga ka tegay. Cunugii wuu soo ortay, wuxuu dilay cunugii yaraa oo caananuuga ahaa, yaraa hadda la dhalay, iyo walaashiis. Isaguna kiniiniyo suna ayuu cunay, kadibna wuxuu yimaaday police stationka. Cunugii markuu waxaasoo dhan noo sheegayna wuu dhintay. Waxaanu fahanay inuu u dhintay kaniiniyadii uu nagu yidhaahday waan soo cunay inay jirkiisa ku shaqeeyeen. Intaa markuu ii sheegay, telefoonkii waan dhigay. Cabaar kadib ayaa waxa isoo wacay dambi baare kale. Saa idiinsoo sheegay, kiiskan laba dambi baare ahaya. Marka aan telefoonka ka qabtay oon u sheegay oon yaabay, yacni mid baad hadda la hadashay, muxuu kan kale kuu soo wacay? Wuxuu igu yidhi, yaa ku soo wacay? Dambi baarahaad igu leeda wuu isoo wacayna, wuu ag fadhiyaa, yacni muddaan meeshan fadhinaa, aan isla joognaa xafiiska, cid isagoo la hadlayana maan maqal. Isla markaa anoo maqlayo weydiiye, wuxuu ku yidhi, hebelow, miyaad la hadashay hebel? Maya, lama hadleen. Waan yaabay, waxaan dareemay sheekadu inaysan easy ahayn. Kadibna sheekadii aan markii horeeto weydiiyey unbaan weydiiyey, laakiin waxaa cajiib ahayd, callkii hore waa xasuusateen wixii la ii sheegay, isla wixii inuu dambi baarahan ii sheegay, same information in la ii sheegay oo sugan. Waxaad moodaaba informationkii, warbixintii hore la ii siiyey, in la rabay information la rabay inaan ogaado. Dambibaarihii labaad markii uu callkii labaad uu khadka iiga baxay, ayaan waxaan isku dayay inaan fiiriyo nambarkii hore oo aan wacay, oon anigu wacay. Nambarkii kuma jiro. Even nambarka yacni maba wicinba. Keliya waxa igu dambeeya nambar aan xalow kala wacay, waxa ku xiga nambarkan dambeeto isoo galay, yacni nambarkan dhexe meesha kumaba jiroba. Anoo aada u yaaban ayaa waxaa yimaaday wiilkii i caawinayay. Kadibna waxaan bilownay arrintii dhan baan u sheegay. Kadibna waxaan ku idhaahda, wax walboo dhaca waa inaan shaqadan caawa ka dhammaanaa, reportkana aan dhiibaa, ma fahmayo waxa dhacaya. Wiilkii aniga waxaan ku adkaysanay inaan baaritaan ku sameyno meydadkaas. Meydadka markii horeeto la ii keenay haddaan idinka bilaabo, waxaan ku arkay meydka hooyada ayaan fiiriyey markii ugu horreysay intaan baaritaankan hadda aan samayn raba aanan sameynin, yacni kowdii horeba. Waxaan arkay maamada meydkeedu aad buu u bedelan yahay. Yacni meydadka naloo keenay waxaa la yidhi dadakani maanta ay dhinteen, saacaday kala horreeyeen cunuga ugu dambeeyey, laakiinse maamada meydkeeda waxaa ka muuqda inuu aad isku soo bedelayo, yacni ugu yaraan 24 saac baa kasoo wareegay. Sidoo kaleeto maamada meydkeeda waxaa ka muuqda cabsi aad u fara badan. Qofka kale markuu dhibanaya aad buu u cabsanayay, waxbaa ka cabsiinayay. Intaasoo keliya maaha, surkeeda waxaa ku duuduubnaa maro ogaanu maradaas in lagu ceejiyey, ceejin u dhimatay. Waxay ahaataba, baaritaankii ayaan bilownay. Maamada waxaan ku arkay meydkeeda weliba dhabarka jadwalkan xisaabta isku dhufashada iyo waxaasoo aragto maha in ay kaga yaalo. Maamada markaan ka dhammaaday meydkeeda, waxaa ii soo baxday inay ceejo u dhimatay, inay iyadu ugu horreysay, yacni ilmaheeda dhan ay ka horreysay, iyo jadwalkaas, walow aan fahmi waayey jadwalkaas waxa uu yahay. Waxaan ku xijiyey meydkii cunugu yariiska ahaa oo maalmaha jiray. Cunuga waxaan arkay inaan isaga cidna dilin, laakiinse sababta uu u dhintay ay tahay inaan la keerin karayn, nadaafad xumo iyo jug badan oo lagu sameeyey. Laakiin jugtaas faraha badnayd iyo nadaafad la-aanta iyo cunto siin la-aanta iyo gaajo u dhintay, maaha inuu qof wax u geystay uu markaaseeto dilkiisa sababay.
Cunugta iyada Asiil waxay u dhimatay heart attack, wadnaha ayaa looga soo booday. Ama wiilka yar waxaan ka helay jirkiisa maadada fosfoorka, yacni maado sun ah say sheegayeen ayay u dhowdahay boolisku, laakiin kuwa kale dhan sidii la sheegay uma eka. Maamadaaba xoogaa isdhihi kartaaba walaalkeed baa dilay, malada lagu ceejiyey walaalkeed baa ku ceejiyey. Laakiinse haddana walow jawaabo badan oo su-aalo maskaxdayda ku jiray aan meydadka ka helay, weli su-aalo kale igu taagan oonan meydadkan ka helin ama aan layga jawaabin. Kaanu inay kiiskani uu qariib yahay, cajiib. Aniga yarkii caawinaya markaan ka dhammaanay oon reportkii dhammaynay oon reportkii gudbinay, waxaan ku yidhi dambibaarihii intaan wacay, "Waxaan rabaa inaan beri ku arko, waxaan rabaa inaan reportka markaad sameynaysin iyo baaritaanka kiisakan inaan idinla joogo. Wax badan baa ka khaldan kiiskan." Hayay igu dhaheen, "Beri imo." Of course hadda waa late. Waan soo baxay, reportka ayaan soo gudbiyey, gaarigayga ayaan soo qaatay, gurigayga ayaan soo aaday. Gurigayga marka aan soo aaday ayaan jidka markaa soo socday, maalinkaasaydu daal aad u fara badan baan dareemaya, noloshaydii aana saa u daalin. Jidka anoo gaariga wada ayaan waxaan arkaya oo le ilaahu guriga markuu gey aad jiifatide. Waxaan arkay oday qof weyn u eg, yacni nin xoogaa weyn u eg, asagaa dhan ul buu wataa, yacni qof yaro gargariiraya, khamiis buu qabaa, shaalka uu sito ama cimaamaduu sitona madaxiisa dhan way ugu duubantahay, indhihiisa keliya la arkay. Indhihiisa markaad aragto waad ka garanaysaa qoftaa inuu yahay, laakiinse wuxuu ii eegayaa si xiqdi miirana. Haa, sorry, waxaan idinka soo ilaaway intaana soo bixin ka hor, wiilka markuu iga tegay anigu aan reportka soo waday, albaabka markaan soo furay waxaan arkay saddex bisadood oo madmadow oo iisoo eegaya si aad u xiqdi, yacni bisadahan cabaar kadib inay igu soo boodi rabaan oo ay cuni rabaan. Bisadahaasi waa saddex, saddexdu way kala yaryar yihiin. Dhexda tan ku jirta baa ugu weyn, labada dhinacyada mid jirtaa way ka yar tahay, dhinaca kale tan jirtana tan kale ka yar tahay. Bisadaha markaad maqashay iyo saddexda u kala yaryaryihiin, maxaa kuugu soo dhacay? Bisadihii waxaa bilaabay inaan laado isku dayo si ay uga dhaqaaqaan albaabkayga, 'cause anaabaa cabsaday, laakiin bisadihii way baaba'een. Waxaana ii xigay odaygan. Odaygan markaan arkay iyo su u eegaya cabaar indhihiisa aan fiiriyey, madaxaasaa idii xanuunay. Gaariga intaan istaajiyey baa indhahaas ku yara qabtay. Seconds aan indhahaas ku qabtay, odaygii maaqan meeluu maray. Waxaan isweydiiyey, qof da'a buu u ekaa, miyuu orday? Seebuu wadada dhaqsahaas ku dhaafay? Haddana saas way tahay, waxaan is idhi maybe adiga indhaha intaad isku haysay, anaa isbeeniyey, indhaha intaad isku haysay amay badnayd. Way dhacdaa. Gurigayga ayaan imaaday, shower baan iska qaatay, dharka baan iska bedelay. Suuliga markaan ku jiray oon wejiga dhaqanayo oon soo istaagay ayaan waxaan muraayadda gadaasheeda ku arkay isla odaygii aan jidka kusoo arkay oo gadaasheeda taagan. Waa naxay, inaan soo jeesta ayaan bilaabay, mise odaygu ma joogo. Habeenkan waan iska seexday, ma dhihi karo waan seexday, aniga dhan xaalkaygu aad buu u xumaa. Subaxii aroortii baan waxaa ku kacay call, callkaasoo ah wiilka aniga i caawinaya. Wuxuu igu yidhi, "Deg deg u imow." Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay? Xilligii lama gaarin shaqada." Wuxuu igu yidhaahday, "Faamiligan afarta ah, abtigii la yiri hooyaduu dilay, meydkiisa ayaa hadda ina soo gaaray, soo meydkan ayaa la baaraya, imow." Maadaaman qadiyadani aad ii soo jiidatay, fuduul badanna ii haysay, orod ayaan meesha ku tagay. Abtiga meydkiisii markaan meeshii ugu tagay qolkii meydadka, meydka waxaa lasoo helay isagoo kiis madow ku jira. Kiiska madow markuu ku jiray oon kiiska laga furay, yacni meydkani aad buu u urayaa, yacni waa meyd aad isku bedelay oo dee ayaamo dhan qof dhinsanaa. Walow markii loo keenay dambibaarayaashu, yacni la yidhaahday meydkan maanta lasoo helay. That means waxa weeye reerku hadday shalay dhinteen, odaygu markuu abtigu uu dilay maantu asna is dilay. Marka meydka markaan arkay xaalkuu ku suganaa, anigu waan anfici, waan aqbali waayey. Waxaan idhahdaa, qofa kani maalmo badan buu dhinsanaa, jirkiisa duud ayaa kasoo baxayay, yacni isaga dhanba xasharaad baa cunayay jirkiisa, wuuna iswada bedelay, wejigiisana si fiican umuusan muuqan, laakiinse waan arkayo dee waa weji aad garan karto. Baaritaan markaan ku sameeyey meydka aan baaray ayaa waxaa ii rumowday faktii hore waxaan ka arkay inay sax ahayd. Meydkani ugu yaraan wuxuu dhinsan yahay 20 beri. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, odaygani hadduu 20 beri ka hor dhintay, seebuu walaashiis u dilay? Sidoo kale adigu hadda waad isweydiinaysaan, cunuga Cabdalle markuu police stationka tagay, Meydka walaalihiis waxa kasoo baxay inuusan dilin. Gabadhu waxay u dhimatay wadnaha istaagay, cunuguna gaajo iyo rafaad. Iyaa dilay marka? Sabab buuse cunug u yidhaahday waan dilay walaalahay? Baaritaankii markaan ka dhamaaday abtigii ayaan waxaan u tegay dambi baarayaasha. Waa xasuusateen soo maha? Waa la ballansanaa. Dambi baarayaashii markaan u tegay, aan fariistay oon bilownay inaan fiirino malafkii ama faylkii faamiligan, waxaan u sheegay wax walba aan arkay iyo wax walba aan ka shakisanaa. Waxay igu dhaheen, "Macquul miya? Yacni 20 beri, seebuu 20 beri u dhinsanaa hadduu reerka shalay dilay?" Waxaan ku yidhi, sheekadani siday u muuqata maaha, isku daya inaa baaritaan intan ka badan aa samaysaan. Malafkii markay ii dhiibeen ama faylkii, yacni kiiska ay haysteen, ilaa anuu fayl waxaan ka diyaariyey meydadka, iyaguna faylkii kiiska kanay hayaan, oon rogrogayo, waxaan arkay abtigan dhintay inuu leeyahay mataan. Subxaan Allah. Laakiin abtiga faylkiisa markaan fiiriyey, mataankiisa ku sawiran iyo xataa dharkuu gashan yahay sawirkaaseeto, waka'anuu odaygii jidka maalinkii inuu yahay, walow odaygaas aan wejigiisoo dhan arkin markaan suuliga ku arkay, markaan jidka ku arkay, laakiin indhuhu waa isla indhihii, sababtoo indhihiisa laba jeer baan arkay, waan xasuusanayaa si fiican iyo qofkaaseeto jirkiisa u samaysnaa. Halkaana waxaan ka gartay abtiga mataankiisa maadaama uu yahay, labadoodu way isku eg yihiin. That means kaas markaan arko wejigiisoo furan waa abtiga aan meydkiisa aan soo baaray, yacni way isku eg yihiin. Dambibaarayaashu waxa weydiiyey, waxaan ku idhaahday, haddii ay ninkan abtigan oo mataanka ah walaalkiisi mataanka inuu dhintay, walaashiis, dadkoodu dhan in la xasuuqay ma oga? Waxay igu dhaheen, ma joogo Masar, Maqrib ayuu jiraa, marka halkaasuu ku maqan yahay. Waxaa ku yidhi, ninkaa hala baaro, ninkaa markii lasoo helo wax badan baa la ogaan doonaa. Ninkii baaritaan markii dambibaarayaashii ku sameeyeen, soo baareen, waxay ogaadeen maadaamay dowladda la xiriireen kale uu ku maqnaa, waxay dhaheen sanad ayuu naga soo maqan yahay ninkani, muddo sanad ah wadankiisuu joogaa ee idinku wadanka ka raadsada. Dambibaarayaashiina markay sameeyeen, of course-na dambibaarayaasha iyo booliiska Masar dee dhan waxaa baarayna waqtiga aadka ugu yar ayay wax ku xaliyaan ama saynu uga baranay qadiyadaha iyo kiisaska aynu maqalno. Isla markii ayaa isaga lasoo qabtay gurigiisa isagoo jooga. Abtiga markii lasoo qabtay, waxaa lagu yidhahday, kowda hore intaana wax kale la weyteen, waxaan rabnaa inaan aqoonsatid walaasha iyo walaalka iyo caruurta iyo waxaad ka aqoonsatid inay reerkaaga yihiin. Waanu soo kaxaynay, wuxuu soo galay qolka meydadka. Markuu kulligood wada arkay ayuu hal mar intuu qolkii ka baxay oo cararay, tiir ku yaalay cisbitaalka dhexdiisa ayuu bilaabay inuu madaxa iskala dhaco, heer madaxiisa dhiig aad u fara badan ka yimaadeen, uu dhulka ku dhacay. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan daqiiqada aad u yar. Isla marka ayaa isaga la qabtay. Waxaa laisku dayay yacni dee in la dejiyo oo dee ilan wuu suuxay moogtay uu soo naaxo. Markuu soo naaxayna wuxuu bilaabay oohin aan kala go' lahayn inuu bilaabo. Kadibna sheekada dhan iyo waxaanu raadinaynay dhan asagaa noo kala furfuray. Abtigii sheekada wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhahday, markaan yaryarayn mataan baan lahaa, walaashayna waynaga yaray. Ayadoo markii la guursaday aabaheen baa dhintay. Aabaheenna wuxuu ka dhintay dhaxal xoogaa roon. Waxaan ku idhahday, dhaxalkaygii baan rabaa. Walaashay iyo walaalkay marka sixirkay ka shaqayn jireen. Sixirka maadaama ka shaqayn jireen, waxay ku dhaheen, waan ku sixraynaa, qof waalan baan kaa dhigaynaa, haddaad naga dib weydo anagu kuma hayno waxaanu ku siino. Waxaan ku khasbanaaday inaan iskaga tago, xataa cabsi aan iyaga ka cabsanayo wadanka dhan waa uga tegay. Wixii iyo maalkii wixii bay qaateen, sixirkoodii waxoodii way ku dhex jireen. Waxaan ogaaday walaashay inay ilmo dhaldhashay, xataa inay ninkeeda kala tageen, oo ninkaneeto wax cunuga yar iyadoo uurkiisa leh ayay kala tageen. Maaha nin kale inuu uurka u dhashay, cunugan ugu yar ilmuhu la walaal yahay. Aniga markaan magaalo wadanka kala tagay waxaan bartay sixiroolayaal. Marka waxaan ciil u qabayay, xiqdi dadka wadanka iga soo baacsaday oo dadka ii xigo walaalahay ahaayo dhaxalkii aabahay iyo wixiina ku raaxaysanayo ku baashaalaya. Anigana aniguun waxbana haysan oo maryaha aan qabo keliya wadankayga aan kaga soo baxay, wadankan waxba iiga soo horeyn inaan ka arkusto. Dadkiina waxay igu dhiirigeliyeen inaan sixirkani waxaan barto. Muddo ayaan baranayay, muddo ilaa aan sixirkii ku noqday macalin. Waxaan go'aansaday inaan wadanka kusoo noqdo. Waa isaga wadankiisa sanad joogay, sanadkaasna aan cidno ogeyn. Wadanka markaan soo galayna anigu waxaa maskaxdayda ku haya inaan ka arkusto walaashay iyo walaalkay, maadaamaan hadda garanayo weliba sixirka iyagu yaqaaneen, dee mid iska yaryar uu ahaayo dadka ku yara sixraan, anigu midka waaweynkan soo bartay. Waxaan ka bilaabay marka anuu ka faa'iidaysanaya walaalkay inaan isku egnahay, kooda hore inaan walaalkay dilo.
Laakiin markaan walaalkii dilayo, almost waxaan joogaa dhowr bilood baan magaalada joogaa. Dhowrkaa biloodna waxaan rabaa inaan qorshahayga iyo iyaga dhan aan dejiyo. Walaalkay waxaan dilay 20 beri ka hor, oo sida uu ninkan dhakhtarkani baaritaanku waa sax. Markaan dilay, laakiinse waxaan rabay in waxaan ku qasbanaaday inaan qariyo, sababtoo waxaan rabaa isaga inaan iska dhigo, walaashii u tago. Walaashayna ma kala garan karto. Dadku markay mataanaha yihiin, qaar baa copy paste ah, qaarna iskuma ekasaynu ognahay. Labadani copy paste bay ahaayeen, ma kala garan kartid. Walaashay si kastay sixir u taqaanay iyo si kastay imay garanin, waxeedu xataa umaysan sheegin inuu qofka kane uusan qofkii ahayn oo isla shaqayn jireen. Halkaas markaan walaalkii qariyey meydkiisa, waxaa la weydiiyey, "Walaalkaa maxaad ugu quuri weyday xataa markaad dishay inaad aasto?" Wuxuu yidhaahday, "Waxaan rabay inuu qurmo meydkiisu, ma rabin inaan aaso, xiqdi baan u qabay. Midda kaleeto, haddaan hadda aaso waa lay ogaanayaa. Waxaan rabaa inaan reerka dilo, hadhowna isaga qariyo meydkiisa si loo dhaho isagaa dilay, waana sida dhacday." Kadibna waxaan kowda hore bilaabay, gacantayda ayaan ku dilay walaalkay, laakiinse walaashay iyo caruurteeda dhan waxaan u adeegsaday sixir oo sixirka iisoo dilay. Yani walaashay in lasoo ceejiyo, cunuga yarkaa in jug uu u dhinto oo mataqaana iyo gaajo, gabadha yarta in wadnaha la istaajiyo, cunuga yarna in lagu khasbo inta sun la siiyey in laga dhaadhiciyo, laga hadalsiiyo inuu isagu reerkiisa sidan ku sameeyey. Maadaama marka walaalkay maqan yahay, dadku dhan isku ogyihiin walaashay iyo walaalkay inaysan kala tegin oo far iyo faraanti yihiin, maxaa la isdhihi? Asagaa waxaan ku sameeyey. Oo cunuga yarka xataa markuu booliiska tegayo, waxan waa la wada, waa laga hadalsiinayo, waxaan la tusay oo abtigiisoo dilaya hooyadiis, waxaasoo dhan waa been. Subxaan Allah, anigoo dhakhtar ah samaan waxaan soo arkay, waxa isoo maray meydad aad u fara badan, laakiin qadiyadan qadiyad lamida ima soo marin. Weligeena isma dhehinin sax sixirku waa wax jira, laakiin waxaan oo dhan uu samayn karaa weligay ma aaminin. Laakiin qadiyadan markaan arkay waan aaminay. Waxa lagu yiraahday, okay, xoogaa waxay ku qanci waayeen dambi baarayaashii. Midka walaalkay waxaan u qariyey keliya inaan qariyo isaga la moodo. Waxay ku dhaheen, "There's reason kalaa jira, kuma qancin hadalkaaga, maxaad walaalkaa u aasi weyday?" Wuxuu yiraahday, "Anigu sixirkaygu reerkan oo keliya kuma eka inaan ka arkoosanayo reerkayga ah, dad kalena waan u qaban jiray oo camala sixira waan u samayn jiray. Soo walaalkii midkii waxaan haystay inaan sixiro kale kusii sameeyo." Subxaan Allah, sidii ayaa lagu xukumay. Of course-na xukunkiisu dil buu noqonayaa. Odaygii sidii ayaana lagu dilay, yani reer dhan oo iyagu isdhameeyey, subxaan Allah, oo sixiriyo bale isu adeegsaday. Isaga waxay ku hadideen labadoodu, "Sixir baanu kugu dilaynaa." Isna sixirkii ay ugu booteeyeen ayuu iyaga ku dilay. Wallahi waa cabsi cabsi. Ani waxay igu cabsi badnayd qisadan, meydka markuu dhaqdhaqaaqayo waxaa isdhahayo, ninku wadna adagka, albaabka intuu iska furo uu cararo. Laakiin de waa shaqadiisa, waxaanu kama cabsiinayo wax lamida, intaa meydad buu ku dhex jiraa. Qisadaasina dambi baarayaashu way ku qanacsanaayeen oo waxay rabeen baaritaanka dadkani qaabka u dhinteen un inay helaane, weligood kama shakin lahayn. Yani dhakhtarkan hadduusan isaga ka shakin oo dhihin sheekada waxbaa ka khaldan. Marka subxaan Allah, laakiin anigu mid kalena waan fahmi waayo, muxuu kani ma sixirku reerka u sameeyey buu u diidanaa inuu la ogaado sababahay u dhinteen? Sababtoo sababahay u dhinteen markuu ogaaday dhakhtarku uu ku adkaystay ayaa wax walba furfuray, meydadkii baa hadlay baa dhihi karnaayo, is sharaxay inay wixii la yiri waa u dhinteen aysan u dhiman. So waxaan isiri markuu uu arkayo iyo jidka ku arkay iyo waa shayaadiintiis iyo u diidaya ninkan inuu runta ogaado. Waxay ahaataba qisadeena maanta intana ku egtay. Waxaan rajeynaya inaan ka heshay. Saa jeclaydeenna waa idiin soo dheereeyey, inaa enjoy garaysay dhegeysigeeda, qaabaad ka heshay aan kuugu soo tabiyey. Asxaabtaada u share garee, kula jecel ha kula enjoy gareeyaan. Muuqaalka inoo like garee, channelkan subscribe dheh. Intaa muuqaalka kan xiga aan ku kulmi doonan waxaan ku leeyahay bye.